Hay-adaha ammaanka Somaliland ayaa ku guulaystay inay soo badbaadiyaan inan yar oo lagu magacaabo Mumtaas Maxamed Xasan Siciid oo habeen hore laga xaday guri ku yaala dhinaca galbeed ee caasimadda Hargeysa. Kadib baadidoon adag oo loogu jiray 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaa ugu dambayntii inantan yar laga helay agagaarka xaafadihii laga xaday. Balse intii ay maqnayd shakhsiga inantan yar xaday waxa uu ku hayay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa, iyada oo gacanta lagu dhigay nin ku eedaysan inuu inantaasi yar xaday. Ninka ku eedaysan inuu ku kacay falkan xatooyada ah ee naxdinta badani abuuray waxaa lagu hayaa xarunta CID-da ee dambi baadhista ee magaalada Hargeysa, iyadoo geesta kalena ay hay-adaha ammaanku ay baadhitaan qoto dheer ay ku wadaan falkaasi inanta yar lagu xaday iyo inay jiraan cid kale oo falalkani ku lug leh oo ninkani ka dambeysay. Qoyska iyo qarabada inantan yar laga xaday oo sawiradeeda ku baahiyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho ee Facebook ayaa sabab u noqday in dad kale oo aada u badani ay sii faafiyaan sawirada iyo muuqaalada dadkii ehelada ahaa ee inantan yari laga duubay, waxayna taasi gacan ka geysatay in inantaa yar la soo badbaadiyo, halka sidoo kale la qabtay nin ku eedaysan arrintaasi, iyadoo bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba dad badan oo Soomaali ah oo arrintani baraha bulshada kala socday ay si weyn arrintaasi uga dareen celiyeen. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.